Waxaa kaloo markaa aan ugu bushaaraynaynaa dhammaan macaamiisha kala duwan, kuwii hore iyo kuwa cusubee nagu soo biirayaba, inaannu markaa isagaa maanta u samaynay inaan dhammaan internetka oo dhan ugu gelinno free ugu gelinno. Talabaad, line-ka inaannu free ugu gelinno, inaannu qiimo dhimis ugu samaynay dhammaan adeegyadii aanu wadnay oo dhan, sida adeegga Ila Soco oo markaa gawaadhida lagu yaraynayo khataraha uu leeyahay, oo kuu sheegaya adeegga Ila Soco gaadhigu speed-ku ku soconayo, halka uu taagan yahay, meesha uu maraya aad ku ogaan kartid. Waxaad dareemi karaysaa in markaa isaga adeegga Ila Soco markaad gaadhigaaga ku xidhid aad maamuli kartid oo aad joojin kartid meesha uu marayo, kana joojin kartid moobilka gacanta aad ku sidatid oo aad markaa isagaa hakin kartid. Adeeggaasi waa adeeg u muhiima dhammaan dareewallada oo dhan si loo yareeyo khataraha markaa isaga ay geysan karaan speed-ka ay ku socon karaan xoog ugu leeyahay. Waxaa kale oo aanu markaa maanta u soo bandhignay inaannu markaa u furnay yacni Daarasalaam Banki dhammaan ardayda jaamacadaha oo dhan inay naga heli karaan adeegga loo yaqaano laptop-ka si aqoontooda ay kor u kobciyaan. Waxaannu kaloo idiin samaynay qiimo dhimis kale oo aad u farabadan oo ku saabsan Somgas, iyadana inaannu gaaskii idiin dhinay dhoweeye oo iyadana meel kasta aanu idinku diyaarinay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaan macaamiisha Telesom Group ina gacmo furan ku soo dhowaada. Dhammaan waxaadna ka helaysaan adeegyadii insha Allahu tacaala oo si habsame idinku socda, carwo ganacsiyeedkeeda ka socda. Waad aragtaan sida habsamida leh aan ugu shaqaynayno haddaanu nahay Telesom Group. Safafkii oo dhaadheeraaday daraaddood ayaad markaa isagaa halkan ka dareemi karaysaa. Waxaad arki karaysaa sida ay u socdaan maanta adeegyadii shirkadda oo dadku iibsanayaan maalinta saddexaad oo maalin Jimce ay tahay insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo.
Shirkadda Telesom waxay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh inay ku daafurtay adeegga Iga Qabo. Adeegga Iga Qabo wuxuu ku sahlayaa macmiil kasta, qof kasta oo aad garaacdo oo aan magacaaga aan u save garaysnayn ama aan hore u arkahaynin, in uu si fudud u arki karo magaca. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad soo garaacdo adigoo magacaagu iyo Jaamac Faarax Muuse, haddii aad garaacdo lambarka, wuxuu odhanayaa qofka kale ee kaa qabta markuu telefoonka aad garaacdo, wuxuu ku odhanayaa "Jaamac Faarax Muuse ka qabo." Macmiil, haddaba si aad u furato adeegan, waxaad garaacdaa *404#, kabacdi waxaad ka doorataa lambar 5, adeega dooro, adeega Iga Qabo.
Qiimo weeye macquulah oo maskaxdaada gelaya. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada macmiil, miiridiinna ka dhiibto, midigtiinna ku qaata. Bulshadayada, macmiisheeda aad iyo aad baan u soo dhaweynaa sharafta iyo qiimaha mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale waynu soo dhaweynaa bulshaweynta reer Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaan waa maalintii saddexaad ee carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshaweynta reer Burco waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay ka faa'iidaystaan adeegyada bangiga Daarasalaam Bank uu bixinayo, gaar ahaan ardayda jaamacadaha iyo ardayda waxbarata inaan ugu talagalay laabtoobyo loogu qaybiyo bangiga Daarasalaam Bank, iyadoo la waafajin doono shareecada Islaamka. Sidoo kale ganacsatada, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe, inay ka faa'iidaystaan adeegyada bangiga ee carwada lagu soo bandhigay. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Burco inay ka furtaan akoonnada bilaashka ee loogu talagalay sannadan 2021-ka ee carwada sagaalaad ee 2021-ka. Waanu bogaadinaynaa, sharaf gaara bay noo tahay. Reer Burco si fiican bay u soo waajaheen Daarasalaam Bank. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgal wacan, aad baa u mahadsantihiin.
Shacabka reer Burco iyo gaar ahaan reer Somaliland waxaan ku soo dhaweynayaa carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco ka qabsoontay. Ka Daarasalaam baan ahaan waanu ka qayb qaadanay si mug leh oo muuq leh oo maamuus leh baan uga qayb qaadanay. Dadka waxaan u soo bandhignay adeegyada aanu bixinno oo fara badan, maalgelinta aanu bixinno, akoonnada aanu akoonna aan u furnay dadka, saving account, current account, muraabaxa account. Dadka waxaan ku soo dhalinyarada laptopyaanu siinayna qiimo jaban aanu ku siinayno, muraabaxada noocyadeeda kala duwan oo aanu dadka u fulinayna ayaa jirtay. Marka farxad bay noo tahay, dhammaan dadkana waanu soo dhawaynaynaa, soo dhawaada baanu leenahay. Aad baad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa carwada sagaalaad ee Somaliland ee ka dhacaysa Burco. Waxaan adeegyada aan u qabanno dhammaan waan u wada qabanayna iyadoo bilaasha, iyagoo wax walba ah. Waxaan samaynaynaa akoonnadii baan idiin furaynaa iyagoo Somaliland shilina oo aad saada ka isticmaali karaysaan, kagana soo shuban karaysaan, kagana kalana bixi karaysaan.
Meel kastoo ood joogtaan aad ku isticmaali karaysaan. Waxaa idiin qabanaynaa adeegii Kaafi, e-deposit, dhammaan adeegyada Daarusalaam Bank oo ah kaydsashadii lacagtii, maalgelintii. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa, waa mahadsantii baan leenahay, kuna soo dhawaada Daarusalaam insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantii, xukuumad iyo shacabba. Waxaan salaamayaa shacabka reer Burco, muxuu maamul iyo shacabba, dhammaan waan wada salaamayaa. Carwadani waa carwadii sagaalaad ee lagu carwooyinkii lagu qabtay Somaliland. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa maamulka chamberka oo aada runtii ugu dadaalay in maanta lagu qabto carwada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Guul weynna waa runtii way u tahay magaalada Burco. Taasi waxa weeye waa hambalyo weeyaan. Talabaad, haddaan nahay Daarasalaam Bank, waxaanu runtii uga qayb qaadanay si mugle. Waxaanu u soo bandhignay shacabka reer Somaliland adeegyo islaamiya. Markiisa horeba Daarasalaam Bank waxa uu ka shaqeeyaa siduu ganacsiga kor ugu qaadi lahaa ee u islaamayn lahaa, waayo hadday kulmaan shaqadii ummadda iyo shareecadoodii iyo diintoodii, waxa weye taasi waa tii lagu barakoobaya aynu ka doonaynay. Sidaasoo runtii isaguna ku dadaalaya. Wixii adeeg oo dhan waanu kaga qayb qaadanay. Iminkana waxaan u diyaarnahay shacabka reer Burco iyo shacabka reer Somaliland dhammaantood siday u soo kici lahaayeen ee faqriga uga bixi lahaayeen ee ay si islaamiya oo shareecada waafaqsan ay ugu ganacsan lahaayeen. Taasaa muhiimadaydu tahay oo aanu ku dadaalayna haddii Ilaahay ka dhigo, waayo faqrigu waa aafada iyo mushkiladda caalamka, dadka oo dhan. Haddii faqrigu meesha ka baxo, nabadgelyaa imanaysa, barwaaqaa imanaysa, waxaa imanaysa, maganaysa, wax dhaca la heli maayo, xishood baa imanaya, noloshii oo dhan baa hagaagaysa. Laakiin noloshii marka baahi timaado, dee waxa weeye waa nin waliba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu wixiisa u buuxin lahaa. Shareecadii wuu ka talabsanaya, akhlaaqdii wuu ka talabsanaya, dhaqankii wuu ka talabsanaya, wax walbuu ka talabsanaya. Marka mucda Daarasalaam Bank waxa weeye sidii uu dadka reer Somaliland uga saari lahaa faqriga oo u waafajin lahaa shareecada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.